Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii loo shaqaalaysiin lahaa dhallinyarada, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa dugsiyadii farsamada gacanta si loo helo dhallinyaro ka shaqeeya shaqooyinka farsamada. Waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka iyo maalgashiga caalamiga ah, shirkadaha ganacsiga, bulshada rayidka, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliya Face 2, maamul goboleedyada iyo hay-ado kale oo caalami ah, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana gacan ka geystay hay-adda Save the Children. Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonaan shaqaalaysiinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa ugu baaqay dowladda iyo ganacsataduba inay abuuraan suuq shaqo si loo yareeyo shaqola'aanta dhallinyarada.
Uu dalkani u yeeshay siyaasad la leeyahay shaqo ayaa lagu abuurayaa, aan u ahayn shaqaalaysiinta dalka looga hadlayo, laakiin in maanta markii ugu horreysay laisugu yimaado shirweyne qaran oo looga hadlayo shaqaalaysiinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa sheegay in shirkan uu wax ka bedeli doono shaqo la'aanta ka jirta dalka.
Ee shaqo abuurka waa inoo taariikh dhammaan inaan weyneyno, inagoo inay go-an tahay inaan sii wadno halganka aan ugu jirno ka xoreynta shaqo la'aanta dalkeena haysata maanta. Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay qaadaysaa door hogaamineed si wax looga qabto shaqo la'aanta haysata dhallinyarada.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in qorshaha qaranka ee 2020-ka ilaa 2015-ka ay ka mid tahay siyaasadda dhallinyarada loogu abuurayo shaqooyin.
Shaqo la'aanta jirtaana ay ka badan tahay 70%. Maxaa noo qorshaha marka? Maxaan yeelaynaa? Masaan iska ahaanaynaa mase qorshaan la imanin? Marka wasaaradda ugu mahadnaqaya, waa la socday hawshii ay ka soo mareen iyo shaqooyinka badnaa ay ka soo qabteen inay soo diyaariyaan siyaasaddan. Siyaasaddan ayaa caddaynaysa waddada la aadayo, waxyaalahan qabanayno iyo ahmiyadaha waaweyn ayna horyaalay tahay inaan fulino.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo furay shirka ayaa sheegay in guud ahaan dalka laga abuuri doono shaqooyin iyo weliba suuq shaqo oo wada socda.
Oo aan rabno inaan diiradda ku saarno sidii shaqala-aanta baahsan oo laga sheekeynay ka sheekeeyeen Jamaal iyo Cumar Faaruuqba ay ka sheekeeyeen sidii looga hortegi lahaa. Run ahaantiina aad ayay u qurxoon tahay aragtida kulankan heerka sare ah oo kulmiyey hay-adaha dowladda iyo saamileyda kala duwan ee shaqaaleynta iyo shaqada. Tani waxay ku tusaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda, hay-adaha wax shaqaaleeya, shaqaalaha iyo ururada shaqaalahaba inay si siman ugu istaagaan abuuritaanka fursado shaqo iyo shaqooyinka ku habboon dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Shirka muddada uu socda ayaa waxaa looga doodi doonaa sidii dowladda iyo shirkadaha gaarka ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo shaqasiin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed.